Walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amni ayaa jiro. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay-adoo kala madax bannaan, hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Waa mahadsantihiin saxaafadda. Sida halkan laga akhriyey war-saxaafadeedkii kutladda Toosin Qaran, kutladda awoodda baarlamaanka. Run ahaantii, sidaa ka warqabtaan, marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa ciidankii qalabka siday ee naftood hurayaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qarax ay argixisadu ku soo weerareen ee Hotel SYL. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu u boogadhayo. Markaan taas ka gudbo, ciidanka mar walba bogaadintoodii iyo hambalyayntoodii ay mudan yihiin, maadaama ay mar walba u taagan yihiin garab istaagga shacabka, dhiigoodana ay u hurayaan ay u shahiidayaan difaacidda shacabkooda. Taas markaan ka gudba, sidaa ka warqabtaan, walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amni ayaa jiro. Golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama hay-addii ugu sarreysay dalku ee tahay hay-addii sharci dejinta, waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteen oo hay-adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan. Guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indhatirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka. Labada hay-adood waa hay-ada kala madax bannaan. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay-adoo kala madax bannaan, hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuuriga ay xildhibaanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikiraayo in la dedejiyo, la boobsiiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn. Taasna kutladda raalli kama naqanayso. Wax walboo shacabka Soomaaliyeed dan u ah ayay kutladdan ka shaqayn doontaa. U hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan. Mar walbaahi waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka iyo xeeroosaadka golaha, ha loo hoggaansamo. Waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.